Annaga maamul baanu samaysanay. Hadday to hadalka markaa soo qabsatay, waxaa tiri maamul baa aynu isku haynaa, qabiil iskuma hayno. Idinku waxa aad doonaysaan maxay tahay? Bal dadka u sheega inaadeer, waa ina ka dhexeeya.
Waxay naga dhexeeya De horta Horta dhinaca siyaasadda wax badan bay naga dhexeeya, laakiin dhinaca qabiil ahaanta waxbay nagama dhexeeyaan.
Annagu Somaliland ilema nihin. Somaliland ile anagu ma nihin. Maxaa naga dhexeeya?
Nin reer Laascaanooda tahay, gabadh reer Burcaada, wax naga dhexeeya ma jiraan, laakiin dhinaca siyaasad ahaanta Dalka inaga dhexeeya, waayo Sool waa gobol ka mid eeg, Sool waa gobol ka mid ah Somaliland.
Siyaasadda maxaa inaga dhexeeya? Siyaasadda maxaa inaga dhexeeya? Dalku see ah?
Anigu Somaliland kumaan darin, adna kumaa darin. Markii adduunka la jarjarayay iyadoo Somalilandna ayaynu inagu nimi oo dhalanay. Ninkii adduunkan jarjaray ee Ingiriis baana ku jaray ee anigu kuma jarin.
Okay, sug haddaba, sug baan ku weydiinaya. Sug haddaba, habboon, su-aal baan ku weydiinaya.
Waan kuusii yaran hayo, way weydii.
Su-aal baa Taadaan maya kuu raacaya, taadaan kuu raacay, bal sug hadalkaaga intaanan kaba jawaabin. UK baa u dhiibayaay. Somaliland baa tiri Ingiriis reer Isxaaq oo halkaa degan buu yimi, annagana halkaasaanu deganay. Reer SSC baanu ahayn, Harti baanu ahayn, Dhulbahantaanu ahayn, Warsangeli baan, beeluhu halkaasay deganay. Adigoo reer Isxaaq oo Isaaqa, annaga inaad tiraahdo Ingiriis nooga wakiil ahaatidoo noo yimi oo dhulkayaga noogu yimi oo gumayste ah, inaad maanta nala soo horfadhiisato wixii uu gumaystuu ku hadlishay ay ku hadlishay awoodda inaad riyaa siiyey, fikirkaas maxay ka keenteen? Ile beela nala siman oo meesha noolagu wada yimi baad ahaydeen.
Horta beer ahaan waynu simannahay, sidoo kale waxaynu simannahay Sidoo kale dhulkana waynu simannahay.
Maxaa keenay marka idinku? Yaa idinka wakiil idinka dhigay Ingiriiska? Haye.
Waxaynu simannahay, qofkii doonaa magacan ku hadli karaa, waad ku hadli kartaa magaca, wixii khaladana waa sax, waad iga qaban kartaa.
Dee maya, idinka yaa idinka wakiil idinka dhigay?
Laakiin
Inaad balfahansi
ma anagu wakiil cidna kama nihin. Eeg, anigu adiga wakiilkama ihi, Dhulbahantana wakiilkama ihi, laakiin anigu waxaan sheegayaa macnihi aniga madax banaanidayda xornimo ay siinaysa dalkayga oo dhan inaan dee anigu difaacdo ama aan ka hadlo ama aan sheegto, halka adigu madax banaanidaada ku siinayso inaad Xasan Sheekh Maxamuud iyo aad u tagtid iyo qudhuuda aad u tagtid.
Okay. Dalkaagu waa
Eeg, adigu maskaxdaada waxaad ka heshay inaad inadeerkaa dabamaraysidoo ninkii shalay kuu hiilinaya aniga baasuukaa ninkii ila dhacayay ee maxay ahayd gooja cadde iga kiciyey ee raggaygii laayay, intaad adigu dabamaraysid inuu adig iyo maxay ahayd garaadadii aad Xamar tagtaan
Waa kee kaas? Waa kee hadda? Waa kee hadda kaas?
oo aad maxay ahayd Soomaaliya ku biirtaan.
Waayo waa kee macnaha kaan dabamarayeen? Macnaha inaan fahmo wey ereygaas kaan dabamarayeenna waa kee?
Dee dowladii Puntland ilaa aniga dadkii ilaayay Puntland bay anigu Dhulbahanta dee imuu layn raggii waxaan ku gooja cadde naga soo saaray dee waxay ahayd sooma aha nimankaas, waxay reer Puntland sooma aha. Adigu markii aad xoogeysatay magaaladaadii Laascaanood la hadhay ee aad magaaladaadii Laascaanood isku hubsatay, maxaad samaysay? Ninkii Harti kula ahaa naadirnimadii daaroodnimadii D5kii aaway sheekadii D5 ilaa 23 waxaan ku fikirayaa inaad dowlad awood badan noqon doontaan, laakiin aaway imika maanta?
Waaya, haddaba sug, haddaba sug, haddaba sug. Inaad horta mid baan kuu sheegaya.
Ku soco.
Waaya, inaad horta murkayga inaad horta macnaha qofka bini'aadanka ahi dee caqli saliima haddaa waxaan rabay bal inaan caqligaaga ma garanaysa. Su-aasha waxaan kuu hordhigay oo kuu weydiiyey bal in dadku ku fahmaan oo ku arkaan. Macnaha qofka bini'aadanka ila hadalkiisa inaad marka hore iska qiimaysid maa, waa inaad jawaabta heshaa. Hadda waxaan ku idhi, bal hadalkayga eeg, waxaan ku idhi waxaad tidhi dal baa ina ka dhexeeya, Somaliland baa tiri. Ingiriis annaga xaggaasu noogu yimi, waanu deganay sidaa aanu hadda deegaanka u deganay, waanu deganay, xitaa meelo badan baanu deganay, idinkuna halkaasaa deganaydeen. Annaga wakiil horta sida yadaba waxaanan aqbalaynba reer nala simam. Ingiriis baa noo yimi oo protectorate aan u naqaanay oo gumayste aan u naqaanay ayaa wakiil maanta afkii Ingiriiska. Idinkuma Ingiriis baa tihiin? Reer nala siman baad ahaydeen, isku marba noo yimi, isku mar baynu annagu waxbad baan la dhacnay, idinku waaba dhakadu idinka ranaye. Sida caadiga xoolaha ah xaqiiqda idin sheegaya, annagu waaba la dagaalamo, Daraawiish baan marraacnay, Sayid baan maraacnay, waa la ogaa. Idinkoo marka halkaa jooga, annaga qofka aniga ii imaanaya anoo Nugaal ku nool oo dabaysha soo dhacday, xitaa waxa weeye meelaha qaarkood xitaa diyaaraduhu aanay soo marin, oo Nugaal jooga oo caano geel ku caba, aniga qof yaroo galbeed ka yimi intuu i yimaado yidhaahdo Ingiriis baa beri halkan joogi jiray, ma waxaasaad waxyaabaha dadka iyaga maskaxdooda ayna ka dhaadhici karinba, waxaanay dadku ka hadlayaan ayaanan fahmay. Meela socota adduunka anigu macnaha inaadeer macaan sugday gacal soo bar horta waa wallahi waan ku dhiibaya, UKna waan siinayaa, laba saddexdeena un baynu nahay.
Hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Macnaha waxaan aqbalaynba Qof Nugaal jooga oo dabayl xagaagu xitaa aanay ku soo dhicin oo dhul barwaaqaa isaga noolo, geela caanaheeda cabo oo sayidkii iyo Daraawiish wax kale taariikhdiisa intaa uu yaqaana kaba soo qaad, ayaa wiil galbeed intuu ka yimaado wuxuu leeyahay beri baa Ingiriis halkaan maray, oo hadduu marayna ma awowgaabu ahaa mise aabbahabu ahaa? Macnaha waa waxa dooda jaban oo aanu isku fahmi la'nahay, idinkana hadda aad ku jabteen, ilaa iminka aad ku wareersan tihiin, siyaasaddii adduunkuna ay idinka aqbali lahday oo dhabarka laydiin soo jeediyey. SSC maanta lama aqoonsadeen, meel may soo gaadheen, idinkana beri hore tegi lahayn haddii wax cad oo waadaxa oo adduunku aqbalayo meesha yaallaan. Xaqiiqdaa idiin sheegaya, waxa dadka raba adduunku waxay maanta ka dharagsan yihiin, dadkan goonigoosadka raba waa qabiil reer wey, dadka kaloo dhan kuma jiraan. Taasaa keenaysa oo mar walba idin xanibaysa. Okay, adigu hadda waxaa tiri dhul baa ina ka dhexeeya annaga. Hadda inaadeer haddaadan indhaha iska tirayn, SSC maamul la yidhaahdo baa deegaanadan laga aasaasay. Lix 14 garaad baanu leenahay oo miiskay soo fadhiisteen, qalinkayna ku duugeen. Waa 14 weligeed, 14 garaad, sideed garaad oo reer SSC ama beelaha Hartiyo meel intay isugu yimaadeen go'aan wada gaadhay taariikhda ilaa iminka lama hayo. SSC iyagoo midaysan 14-koodu qalinkay ku duugeen. Maantana taladii gacantii iyagaa ku haya. Deegaankii awood bay yeeshayoo waxa weeye military bay samaysteenoo hub noocii ugu dambeeyey heleenoo maanta waa dad isku filan oo wax walba haysto. Ruush baa taageeraya, China taageeraysa oo 480 milyan 3 toddobaad ka hor la siiyey. Waa 480 milyan baa reer SSC la siiyey. Annagoo 480 milyan qaadana oo dowladda ayaad intaad soo hor fadhiistaan waxaad leedihiin Somaliland baa ka dita, oo markaan haddana idin sii weydon waxaad dhahaysaan bal eeg meeshan aad hadda u yaboohaysaan oo dadkan u sheegaysaan ood leedahay Soomaali kaga go'a, indho indho oo kabaliyeeri Hargeysa ka ah iyo ina Cali Koore iyo odaygaa Faratoona naga jooga. Qof kale oo la sheego miyaa meesha ka jooga? Miyaa jooga? Waxa aad dadka ugu yeedhaysaan ba dadku majaahiliinba, ma dad joolaaba? Waa taada markaan kuu raaco afar indha indha. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, annagoo maanta buuxna oo adduunka kursi walba aanu tagno nologa kacayo oo fil inaadeer sugdee, inaadeer sugdee, habboonay intaasaan dhammaynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cabdikariin, si fiican baan kuu fahmay.
Oo madaxtooyada caawa Soomaaliya, Villa Soomaaliya ee looga taliyo ee beesha caalamka oo dhan fadhida, intaanu galno amarka yaga lagu shaqaynayo, wixii aanu rabno kala baxayno, ayaad habboonay waxaad keentay inaad nagu sasabataan oo aad haddana caqli yaraantiinna ee eberkii inaad tihiin indho indho iyo ina Cali Koore oo halkaasoo aad ogeydeen xitaa wasiir biyo Abuu joogi jira. Biyaha magaalada Hargeysa biyaba male, biyo marbay go'i jireen. Odaygan miskiinka ee meesha joogana wixii aad u dhiibataan buu idin qoraa kan jooga bahalka. Wariyaa maanta dadka iyagu 500 bay qaataan, qofka noogu yar baa 500 qaata oo aan shaqaysanba. Markaasaad waxaad leedihiin annagoo dowladda dhisanay oo taajiriina oo lacag yeelanay oo adduunka sida loola dhiirgarayo oo bajadyadii baranay oo xataa magaaladii Laascaanood intaasoo NGO baa maanta ka jira. NGO-yada waxaa la yidhahdaa hay'ada yaryaroo la samaysto oo dadku boarding samaystaan, hay'adaha caalamiga ah bay la xidhiidhaan, mashaariic baa loo sii daayaa, ilaa 2 milyan baa loo sii daaya, milyan ama $500,000 baa loo sii daayaa. Waxaa la leeyahay qabta shaqada, surveygaa sameeya, markay soo dhammeeyaan report bay bixiyaan, intii kalena waa loo soo gudbiyaa. Intaas oo dhallinyarabaa hadda ka shaqaysa, intaasoo dhallinyarabaa siminaaro subaxii u shaqa taga, ama World Vision ha aadeen, ama UNHCR ha aadeen, ama hay'ada ha aadeen, ama kuwa talaalka u shaqeeyeen. Iyadoo intaasoo dhan waxaasoo dhan isku xidhan yihiin ayaad habboonay inaadeer si hawlyari ah intaad noola soo istaagtaan waxaad leedihiin Somaliland baa ka tirsantay. Soo wax ceeba idinkuma aha inaadeer? Miyaa wax miyaadan qajilayn horta? Dhiig iyo uus ma lihidin miya? Wallaahi billahi waa ku xiiqayaa niyo dad. War bal qaado, bal habboon inaadeer, bal habboon qaado.
Horta Cabdikariin oo inaadeer hadalka laba qodob baan kugu soo koobayaa.
UK waa ku siinaya.
Horta waxaad tidhi idinkoo qabiila. Horta dee dadka Ilaahay baa qabiil ilinaga dhigo. Dee adna qabiil baa tunin daaroodaa tahay. Adna qabiil baan gabadha saa qabaan. Nimankan Xamar haystaana waa niman qabiil oo Hawiye ah. Saddexdaa qabiil waxa raacaan reerkaa la yidhaahdo Degadiyo Midhifle. Soomaali baan horta qabiil baynu kala uman hoota qolo aayad ku soo degtay ma jirto dowladnimada. Aayad maaha dowladnimadu wax laysku afkartoo la samaysto.
Waa siyaasad dadku isku fahmaan oo isku afkartaan. Taa ogow. Waxaa tidhi waa markii koowaada taariikhda 14-kayga garaad ay wada hadleen oo ay meel wada fadhiisteen. Horta taasi nasiib daraa bay ku tahay, dhaqan xumo labadaba. Inantana maalinta kula joogta maalinta waxay tidhi Dhulbahanta wuxuu leegyahay bay tidhi Maxamed Abokor oo kale. Oo haddaad Maxamed Abokor leeg tahay, Maxamed Abokor bes Habar Jeclo hoos marka lagu daho, Maxamed Abokor haddaad leeg tahay, sideebaan af garaadadaadu Habar Jeclo oo dhan baa wada fadhiisatee, sideebay nolosha garaadadaadu maanta u wada fadhiisteen? Khilaafka adigii garaadadaada idinka dhexeeya muxuu ahaa? Dhibta idinkala haysatee hal Dhulbahanta una wada fadhiisan jirna maxay ahayd? Maxay idinka dhexaysay dhibtaas? Maxay ahayd? Dadku haddaad idinkoo keligan weligiin baa idin wada fadhiisano, noloshiina waa idin isfahmin, dee saynu isu fahanaa way adag tahay. Ee qodobkan kuu fahansiinaya waxa weeye, inaga dowladnimo hadday inaga dhexaynayso, wadan baynu wada deganahay, waa wax siyaasada, laakiin qabaayilku inagama dhexeeyo, kala kala qabiil baynu nahay. Tan hadday inaga dhexaynayso dowladnimada aad ogoshihiin, welcome iyo xukun waa caadi.
Bal suga. Ay idinku idinku maya.
Ani haddii maanta la odhan lahaa ku biir Khaatumo isteedoo waa kaasoo waxaa tahay maxay Dhulbahanta Khaatumo goostay, dadka deegaanka degan Khaatumo ku biiraya, dee huuriya kuleel iguma hayso, waayo waaba deegaana ka soo jeedada, waxaad yeelaysaa ma jirto adu. Laakiin cuqdada intan leeg ee laguu geystay maxay tahay? Bal noo sharax, waanan kaaga baxay.
Horta habboonay, waxaa tiri wuu la egyahay. Waa ceeb inaad Dhulbahanto iska daa Maxamed Abukar aad Habar Jeclo ku dhereriso. Adiga dhibaatada ku haysataa waxay tahay Dhulbahanta isku dherarinaysaa. Waa wax laga xishoodo adoo Habar Jeclaa inaad Dhulbahanta isku dhereriso. Isaaq iyo Dhulbahantay nagu simannahay, waana kuu sababaynayaa weliba. Maxamed Abukar waa la simanahay, sinaan ahaan baa la simanahay. Habar Jeclo iyo Kablalax baa siman, Garxajis iyo Kablalax baa siman. Kablalax meeqa dowladood buu leeyahay? Jubbaland, Puntland, SSC. Adiguna Habar Jeclaa tahay. Iska daa dowlad inaad noqotide, xitaa community ma noqon kartid. Xitaa intay saaqa ka baxdid halkaa ma istaag, xitaa masiir gaara ma lihid. Laakiin Garxajisku masiir gaaray leeyihin, Habaraawashu masiir gaaray leeyihin. Cidda aan masiir gaara lahayn waa adiga. Cidda halkaa intay istaagto aan go'aan nabad iyo colaad midna qaadan karin waa adiga. Cidda masciideedka ee maalinba cid ku maran waa adiga. Who are you? Adigu yaa tahay? Sababta waxaad tirahdaa sidi sididaada mooye dhuldhacaaga hubso. Horta aamin habar jeclanimada. Maalin waxaa ku maran tahay Habar Awal, maalin waxaa ku maran tahay Garxajis. Habar lamaan baan nahay, Cirro waan ku dooranaynaa, Cirrow dagaalka nala.